Waa hambalyeynaynaa, waa barakaynaynaa dowladaha hoose fikirkii ay bilaabeen kuwii hore, kuwa imika joogaana ay fuliyeen. Weliba waxaynu ku bogaadinaynaa in dowladaha hoose oo u badan dhallinyaro ay aada iyo aada dadka u tusteen aqoonta dhallinyaradu, xataa gurigay dhisteen inuu ka qurux badan yahay kii odayaasha. Taasi waxay muujinaysaa fikradda aqoonta dhallinyarada badan inay horumarka dalkana sidaa u bixinayso. Bogaadintaa kadib, wuxuu inoo tilmaamayaa macadkani dhowr qodob. Wuxuu inoo tilmaamayaa haddii aynu ku dhaqanno qaabka dowladnimada ee marka hore in la fikiro, in laga doodo, in lasoo heshiiyo, shuruuc la soo saaro, kabacdina shuruucda la raaco oo shuruucdaa lagu heshiiye la raaco, in horumar weyn aynu samaynayno oo aynu ka leexano warka mafashyada iyo miidyaha imika wuxuu doonaba ku hadla iyo dadka aan aqoonta lahayn ama kalsoonida ku yar tahay ee reer iyo xaafad iyo ku wareegeysta ee wax walba dhanka qaldan ka eega, inaynu ka gudbayno ayuu inoo sheegayaa habka aynu ku dhisnay macadkan iyo waxyaalo badan oo kaleba. Wuxuu inoo sheegayaa haddaynu nahay Somaliland inaynu haysano waxaynu dadkeena ku horumarino, dadkeenana shaqaa ugu abuuro, ee inaynu isla helno aynu u baahan nahay. Mashaariicda tusaale wanaagsan ka ah inaynu wax hirgelin karayno oo aynu wax dhisan karayno waxaa ka mida macadkan, waxaa ka mid ah dhismayaal badan oo kale oo markaanu isu tagna aynu dhisanay oo dad badan u qaba inaynaa dhisan karayn, iyo hawlo ka culus aynu qabsanay. Dhowaan waxaa dhagax dhigi doonaa, haddii aan la idhaahdo, suuqii Waaheen oo dhammaantii aynu joognay habeenku gubanayee badankeedu aynu horeynu arkaynay, dad badan isas qabeen, rajo la'aan qabeen, ay u qabeen nahay dad aan ka soo kaban karin. Laakiin waxaa hubaala sidii maalmuhu gutay aroornimadii halkaas suuqa dhexdiisa markii laga hadlaayay la yiri Hargeysoo dusan dhiseen maalintan inaan dhisi karayn, tiina way inoo hirgashay oo hadda maanta ama birta qadaraaskiisa la baahinaya. Dhammaan 90% lacagta lagu bilaabay dhismihiisa dhowr iyo 20 milyuun ah waxaa iska ururiyey Somaliland iyo wasiir Sacad oo maaliyad baanku ugu talagalay budgetkiisa kusoo wareejiyo dhowr iyo toban milyan ahayd. Mashaariic badan baa ka midowsanay oo cusbitaalale oo xabsiyale oo dhismayaal dowladood leh, wax ka badan oo qabsan karnaa. Intaasi inoo sheegayaa maalin kastoo aynu tallaabo qaadno. Waxaan u dardaarmayaa da'yarta, waxaynu leenahay da'da yar halkaa aad soo gaadheen meel ka weyn sii gaadhsiiya. Idinku dalka oo wareersan oo annagana aanu wareersannahay oo dhibaataysan baa kusoo bartay. Markaa waxaa arkaysaa dhibaatadii jirta ee berigaa lagu horjiray, kuwa idinka yaryara dhibaatada arag ee 30 jirka, 20 jirka ee dalka usoo koraya, xil weyn iska saara inaad u sheegtaan horumarka iyo dowladnimada iyo waxwadaqabsigu inaan laga maarmayn. Magaalo waliba waa magaalo, Hargeysa waa Hargeysa. Hargeysa ree hebel ree hebel marbayda biyo beeshaa, aaskeedu waa isku mid noqdaa, biyaheedu waa isku mid, iskuulkeedu waa isku mid, wadadeedu waa isku mid, cisbitaalkeedu waa isku mid. Dhalinyarada waxbaratay ee jaamacadaha ku jira, da'yartay, rag iyo dumar leh, waxaa laga rabaa inay u halgamaan dhanka dowladnimada iyo horumarka. Dadka o dhan qabaa inuu soo maray Maraykan, mid kastoo hore maray Ingiriis waa laga soo koray, waayo qabiilka waa in yar dowlad baa dhistay. Marka waxaan anagu leeyahay dhalinyarada ku hogaamiya oo dadka hala baro in qarannimada oo wax lagu qabsan karo. Markaan isu tagno cadowgana waan jebinaynaa, waan ka adkaanaynaa, faqriga waan la dagaalami karaynaa. Biyo la'aanta maanta inta dhaam la qodaayay iyo inta qodan mid qura ayay naga caawiya hay-adaha carabiga oo tusaale markay arkeen waxaynu inaynu dhaamo dhisayno ay yidhaahdeen kaasaanu jaabinay. Sideedda waaweyn ee amiira malyun iyo bar ka baxaya ee gobollada laga dhisaayay marka dhammaan cashuurtaa bixisa laga bixiy. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Waa inoo midnimo, waa inoo dowlad dhis, waa inoo sharci raac, waa inuu ka wadnaa tuhunka yara habeenkiina faqfaqaayo. Haddii kale meel gaarmayno. Wasalaamu calaykum.